Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ikhwaani, waa barnaamijkeenii ee ahaa dariiqa lagu gaari karo sacaadada qoyska ama liibaanta qoyska, sidii aan ku gaari lahayn kadib markii dhibku uu batay, is-afgarawaagu uu xad dhaafay, dalaaqii iyo furitaankii uu dheeraaday batay, dadkii kala daadsanaa ay bateen, dumar keligood caruur uun haystoo la rafaadsan, ee mas-uuliyadoo dhanba keligood qaatay, iyagiina ku filnaan waayeen, caruurtiina dhexda ku dayacmeen, siiba markay waxoogaa weynaadeen, da-du kor u kacday, hooyadii la gara waayey, aabihiina ka maqnaaday. Dhibaatadu markay badatay baa waxaan ka fikiray in barnaamij bal insha Allah aan wada eegno dhibku xaguu ka jiraa. Qeybtii hore ayaan insha Allah barnaamijka ah waxaan kusoo qaadanay guurku wuxuu yahay, mas-uuliyaddiisii, waxa laga rabo qofku si bal sacaadada ama liibaanta qoyska loo ilaaliyo, loo gaaro, talooyinka qofka laga rabo. Talooyinkii darsiga dhammaadkiisiiba waxaan ku khatimnay muwaasafaadka ama sifooyinka dumarku ay ku sifoobi karaan oo loo baahnayn inay iska ilaaliyaana laga rabo, dadkuna ragguna iska ilaaliyaan laga rabo bayaan ku khatimnay. Su-aashu marka gabadhu na weydiisay waxay ahayd: dabeecadaha xunxun oo naagu dumarku ay leeyihiin waad sheegtay, oo waxaa lagaa rabaa ragga kuwoodana inaad sheegtid. Barnaamijku runtii saas ayuu ku samaysan yahay, in dhibka yaala la sheego, dhibkana marka xal loo raadiyo. Dhibaato iyo eed iyo in la sheego un keliya ma aha, dhibkii inaan sheegno, xalna marka aan isla raadino ayuu barnaamijkuba ahaa. Maanta marka waxaan ku bilaabaynaa insha Allah dhowr iyo toban sifadood, siyaabood raggu ay ku sifoobiyaan, sifooyinka ugu xunxun oo ragga ay, maxaa la yidhaahdaa, ceeb ku ah yaan ku bilaabi doonaa. Runtii nin walbana waxaa laga rabaa inuu sifooyinkaas iska ilaaliyo, dumarkuna ay iska eegaan ragga ku sifoobay sifooyinkaas. Way fara badan yihiin. Markaan fiiriyey waaqiceenii oo aan eegay ee dhibka yaalla, waxaa ii soo baxay xaalado fara badan runtii oon lasoo koobi karin. Marka qeyb ka mid ah unbaan qalin ku dhufto oon is iri kuwan bal waa laga yaabaa haddaan ka hadalo inay dad ka faa'idaystaan. Qeybtaas marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa mas-uuliyadda. Guurku waa mas-uuliyad. Nimanka qaarkood ayaan dareensanayn mas-uuliyadda iyada ah. Ninkii baad arki guriga inuu cunto u doonto, habeenkana uu reerka la seexdo, wax ka badan inuusan isi saarayninba. Isagoo jooga ayaad arkaysaa gabadhii wax walba ka fikiraysa. Noloshu waa nolol adag. Gabadhii caruurta ku mashquulsan, gurigii ku mashquulsan, wixii la bixin lahaa biilalkii oo dhan ku mashquulsan, adeegii iyo wax walba ku mashquulsan, isaguna joogo hadda xaas ay tahay gabadhu in la qabo. Marka waxaad ku tilmaami kartaa runtii marka halkaas iyada ah qofku inuusan dareeminba mas-uuliyaddii guurku lahaa. Markuu guursanayo mas-uuliyaddii la saaray inuusan weli dareemin, taasaa dhib ah. Guurku waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddii weli maba dareensanoba ninkan. Marka waa dhib aada u weyn. Qofkaa isaga ah wuxuu u baahan yahay in hurdada laga kiciyo, wax walba la baro, la tuso, la yidhaahdo waa shaqadaada, adaa lagaa rabaa. Dabeecadda xun oo labaad oo aan istusay waa qof gurigiisa ka carara maqnaasho aada u dheer.
Maruu shaqo ku maqan yahay, markuu shaqada ka yimaadana intuu qabaysto oo casheeyo ama qadeeyo inuu hore ka cararo guriga ka baxo. Marka qofkiioo gurigiisa ka carara, gurigii waa mas-uuliyad weyn, ubad baa jooga, qof baa maantoo dhan fadhidoo ka shaqaynaysa. Qoftu waxay u baahan tahay waqti in la siiyo, wax la baro, shaqadana la caawiyo, lala qabto, loo sheekeeyo, lala sheekeysto, waqti la siiyo ayay u baahan tahay. Ma in laga cararo. Maanta oo dhan baa la kala maqnaa. Waqtigii yaraa oo u dhaxeeyay shaqada markaad ka timid iyo inta hurdada u dhaxaysay waxay ahayd gurigaaga inaad siiso. Allahumma haddaad dan weyn oo islaameed oo masaajid oo kale oo aad ku maqan tahay oo aad wax ka qabanayso, markaa nafteed inaadan reerkaaga marnaba dayacin, aad kala qaybiso xaqa ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad sheeko meel u aaddo, iska sheekaysato un keliya, sheeko un keliya hadday ku hayso, xaaskaaga ayaa xaq u leh inaad u sheekaysid oo la sheekaysatid. Dadkaas gurigooda ka cararayo ka maqan, ubadkii goormay tarbiyeynayaan, gurigii goormaad daryeeli, xaaladda goormaad ogaan, xaaskaaga goormaad xaqiisiin. Mas-uuliyaddaas waa dareen darridii haddayto aan sheegnay, mas-uuliyaddii qofku inuusan weli dareensanayn unbay hoos gashaa. Maqnaashahaas looma baahno. Qofku inuu gurigiisa u cararaa la rabaa, sakan waaye, inuu ka cararo ma aha. Qodobka saddexaad waa wax ka soo horjeeda kan hadda aan sheegnay. Nin aan shaqaynaynin, caafimaad qabo, guriga fadhiya, weligii ma shaqaysto. Badanaaba meelaha wadamada ceyrta laga bixiyo, dowladdu dadka caawiso sida Yurub oo kale ah, bay raggaasoo kale ku badan yihiin. Gurigii buu fadhiyaa 24 saacadood, maruu jiifo, maruu uun fadhigaas iyo jikada uun u dhexayo. Waxay noqonaysaa marka runtii in lees dhibsado maantoo dhan uun haddaad meesha taagan tahay, waxay gaaraysaa cusbadii baad ku badisay oo aad ka yaraysay marka dambe. Waxaa la rabaa marka in qofku uu maqnaado yimaadana, laakiin iskaga maqnaanin sheeke iyo meelahaas iyo istaag istaag uusan ku maqnaanine, wax faa'iide leh inuu ku maqnaado. Guriga inuu u shaqeynaya, shaqo ku maqan yahay, inuu wax baranaya, barasho ku maqan yahay, inuu dacwo sameynaya, dacwo ku maqan yahay, inuu wax kheer ah ku maqan yahay guriga. Qofku markii loo xiisana uun hadhow imaana. Laakiin haddii ay noqoto 24 saacadood un inuu saas uun laisku hor fadhiyo, wax la qabanayana ayn jirin, noloshaas karaame iyo sharaf weyn kama muuqato. Waxaana la rabaa marka dadkaas oo kale runtii inay naftooda wax ka bedelaan, jadwalkoodii wax ka bedelaan oo shaqaystaan oo socdaan, wax bartaan, cibaadaystaan, ummadda wax u taraan, reerkoodana wax u taraan. 24 saacadood inaadan halkaa uun iska soo horjeedin. Qofka afraad waa qof xiran oon hadlaynin. Waa qof xiran. Dumarku waa hadal badan yihiin, waxay rabaan wax aada ula hadla, wax aada u sheekeey, wax sheekada ka saara. Qof dumara waxay tidhi odaygeedu ma hadlo, guriga hadduu yimaado waa aamusan yahay, wixii la weydiiye unbuu kuu jawaab un keli, haa, maya, saas ka badan lagama yaabo inuu wax ku darsado. Dhibaato kalena ma jirto, haddee qof caadi ah waay, dagaalna nooma dhexeeyo bay tiri. Laakiin ninkii maba hadlaba, waa aamusan yahay, maxaan sameeyaa?
Dabiicaddiisana ma aho. Waxaan arkay markii hore shaki baan ka qabay, armuusan hadlaynin boo dabiic saas u dhashay. Marka loo yimaado, dad kale u yimaadaan, martidu timaado, sida uu u sheekeynayo iyo habka uu u hadlayo, anaaba mararka qaarkood iska shakin bay tiri. Intaan shaahi iyo cuntadii u geeyo baan qolka fadhiga iyagu ay fadhiyaan banaankiis intaan albaabka u dhawaado ayaa sheekadiisa dhageystaaba ay tiri, bal inaan kala hubsado qofkan hadlaya ma isaga. Arrintu way igu badatay bay tiri, si kastaan sameeyey bal inaan hadal ka soo saaro, waxaan weydiiyey unbuu ii jawaabaa, ummadda kalena waa u sheekeeya. Heer baa waxaan tamaniyey bay tiri, war hebelkaa uu maanta u sheekeynaa hebeloo kale haddaan noqon lahaa ha ii sheekeeya odaygay. Runtii marka hadal bilaash ah, firii ah oo aan lacagi ku fadhinin, inaad bakhiiltoo diiddo inaad bixisid waa wax aan loo baahnayn. Halkaa kelimad gaaban haddaan soo koobo, ilkahaagu cawrad ma aha. Waxaan ka wadaa jirka bani aadamka meela loo baahan yahay la qariya ayaa jira, soo ma aha? Ilkuhu kuma jiraane cawrad ma ahe, waxba ha qarinin. Yacni qosol yar, dhoola cadeys yar, dabeecad furan, weji furan baa sadaqaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax sadaqadiina kuu noqona, gurigaagana kuu hagaajina, adiguna caafimaad ku helaysid. Weji furan, weji furan waa wax aada u weyn. Weji cabuus ah waa dhibaato weyn. Adigii baa dhib qaba, qofkii kula noolaa dhib qaba, qof uun xirxiran aan hadlaynin, aan hadlaynin waa dhibaato weyn. Dabeecadda shanaadoo xun waa qof dagaal u socod uun ah, cudwaani ah, mar walba wuxuu caayo iyo wuxuu dagaalamo iyo wuxuu maxaa la yidhaahdaa kala tuuro iyo wuxuu ka baqsiiyo ayuu raadinaya. Isagoo faraxsan, dadkaasoo kale iyagoo faraxsan oo asxaabtooda la sheekaysanaya, mar alla markay gurigooda usoo dhowaadaan sheekadii bay joojiyaan, horta way isxirxiraan. Waxay bilaabaan marka xaaladii dagaalkiibay, waxaa u malaynaysa inay goobta dagaalka runta ah inay aadeen. Ilan dagaalka runta marka lago sheeke sheeke iyo qosqosol ma jira, soo maaha? Sidii bay u dhaqmaan. Gurigoodii waxay ka dhigeen saaxat alqitaal, garoon dagaaleed bay u bedeleen, goob dagaaleed ay gurigii ka dhigeen. Jawi nabadeedba ma ahaba, waa jawi dagaaleed, canaan iyo dagaal iyo caay iyo habaar iyo rafaad. Waa dabeecad aada u xun aan loo baahnayn runtii. Gurigu uma baahno dagaal, gurigu wuxuu u baahan yahay naxariis, mawadda wa raxma. Jacala baynakum mawaddata wa raxma, Ilaahi subxana wa tacaala ma dhihin. Mawaddadaas iyo raxmaddaas iyo naxariistaas ayuu u baahan yahay gurigu. Gurigu uma baahno dagaal. Gurigu ma aha meel geesnimadaada iyo ragnimadaada lagu muujiyo, ma aha gurigu, yaa loo malaynin. Gurigu ma aha meeshaas xalbatulmusaaraca ma aha gurigu, yani halka yani qof walba uun awooddiisii iyo murqihiisa tusaa ma aha gurigu. Gurigu wuxuu u baahan yahay naxariis, kalgaceel, raxma, mawadda buu u baahan yahay gurigu. Hadal wanaagsan, qalbi furan, weji furan buu u baahan yahay gurigu. Gurigu uma baahna dagaal. Dadkaas dagaaldoonka ah, haddaad geesi tihiin, dagaalku meel buu leeyahay, goob buu leeyahay, goobta dagaalka waa inay aadaan. Kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa goobta dagaalka haddii tan kuwa ugu fulaysan inay yihiin, kuwa ugu fulaysan dagaalkan waxba ka taraynin waa kuwaasoo kale. Gurigu marka dagaal uma baahno, dagaal yaa la keenin ikhwaani. Musiibo aan jirinna yaa la qodqodin oo la raadinin, dhib aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku saarin intaad dagaal riddo, dhib inaad raadiso gacmahaaga ku raadsatid, xikmad iyo caqli ma aha. Dagaalka marka Aan ka wada fogaan. Dabeecadda lixaad, been. Beentu wax sahla ma aha. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, qofka mu'minka ah wax ma xadi karaa baa layidhi. Haa buu yidhi. Qofka mu'minka ah macquul miyaa inuu zinaysto? Haa buu yidhi. Qofka mu'minka ah been ma sheegi karaa baa? Maya buu yidhi. Saddexdaa dembi waa saddex waaweyn. Xooladaadu baad qaatay, zinuu sameeyey, saddex waaweyn waaye, laba waaweyn. Laakiin labada waa macquul. Qofka isagoo mu'min oo iimaanku aan ka zuulin waa macquul inuu dembigaas ku dhaco, laakiin dembigii beenta ahaa macquul ma aha buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Beentu waa wax weyn, maca alasaf ashadiid, laakiin dad baa shaqo ka dhigtay been. Nolosha markii bilowga horeba been un ku asaasa, shukaansigii ugu horeeyaba been un ku bilaaba. Waxaasaan soo bartay, markaasaan ka shaqeeya, intaasoo guryaan leeyahay, intaasoo mashruuc baan kala wadaa, adduunyadii baan kala haya. Wixii la sheegayo dhan oo wada been ah, waa been un been lagu kordhisay buu goriguu ku dhismay. Hadhowna ballanqaad been ah unbuu noloshoo dhan ku wedi. Kaasaan samayn doonaa, kaasaan kala tuuri doonaa, kaasaan kaa kugeyn doonaa, bababa. Beentii, ikhwaani, waa wax aad u xun runtii, waa wax aad u xun. Dadnimadaadii bay dili, shakhsiyadaadii bay dili, naarta Ilaahay bay ku geen, jannadii kaa fogeen. Beentu dadku xataa kulama dhaqmi karaan. Maxaa run ah, maxaa dhab ah, maxaa been ah, lama kala garanayo. Dabeecad hadalkaagoo dhan waxbaa laguma dhisi karo. Waa dhibaato aada u weyn, waa dhibaato aada u weyn. Wax walboo run ah, ikhwaani, shalay ma leh. Run un keliya sheeg, weliga kama shallaayis, ma dhehaysi maxaan u sheegay. Boqolaal been ah laakiin waa laga shallaaya. Waxaa la yidhi maxaa igu keen, waxaa iga keen waxaa beenta. Ikhwaani, markaad sheegayso, qorshaha dhisayso, waa imtixaan, wax sahlan ma aha. Qofka runta sheegaya iskuma dhibo hadal, si sahlan ile waa run, waxba qorshe been oo dhisaysa ma jiro, si sahlan baad iskaga sheekeen. Dhaar iyo uma baahnid, boodbood iyo uma baahnid, qayle uma baahnid, hadalkii oo sahlan oo sidiisa ah baad ku hadli. Been hadday tahay laakiin waa inaad dhowr goor istaagtaa oo adkaysaa oo dhaar ku adkaysaa oo tiraahdo wallah been kuma sheega waba. Waxaa lagaa rabaa shaqo fara badan. Waad dhistay beentii baad u dhiibtay, ilaalin aad u weyn buu kaa rabaa. Maantoo dhan murug baa kugu taagan. War wixii armaa la ogaaday, war wixii armaa la fahmaa, war wixii armaa ka shifmaan. Waa imtixaan. Hadda imtixaan baad isgelisay, wallahi imtixaan baad isgelisay. Markii ugu horreysay haddaad run un kaliya sheegi lahayd, waxay doontaba ha noqoto, qofka ku raba sidaa ha kugu qaato, qofka aan ku rabina sidaa ha kugu daayo, laakiin waad raaxaysan lahayd. Kolley nasiibkaaga wax ka badan ma helaysid, nasiibkaagana ma gafaysid. Been marka maxaad u dhexgelinba? Cumrigaaga inta haroo dhan baad ka nasan. Ma dhisidda guriga, ma nolosha kaloo dhan ah. Beenoo dhan, ikhwaani, aan iska ilaalino. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam, ina asidqa yahdii ila albir, markuu xadiiskii caanka ahaa, sidqigu, runtu wanaag bay ku geen, wanaagguna janno Ilaahay buu ku geen, beentuna xumaan bay ku geen, xumaantuna naar bay kugu tuuri buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba isma qaadanayaan. Qof been sheegaya jannana rajeynaya, labadaa isku meel ma gelayaane, hala kala saaro abadanba. Sababtoo ah waa laba kala jid, jid waqooyi u socda iyo jid koonfur u socda mathalan, kanoo run ah iyo kaasoo been ah. Kaa haddaad saaran tahay lagama yaabo adoo waqooyi u socda koonfur ma aadi kartaa, adoo bari u socda galbeed ma aadi kartaa? Macquul ma aha. Waa inaad jihada beddeshaa. Haddaad rabto inaad xaggii kala aadid, waa inaad soo noqotaa. Qofkii been sheegaayo, been ku dhaqmaayo, janno Ilaahayna raba inuu galo, ogow labadaas ku meel ma gelayaan.
Ma jannaad u baahan tahay? Soo noqo. Jid kalaad haysaa oo aan jidkii jannada aadaaba aan ahayn. Soo noqo. Markaad soo noqotid, aad ka toobad keentid, dabeecadda iska daysid, baad jidka kale qaadi. Yacni wax sahlan ma aha, wax sahlan ma ah. Beenta markaa aan iska ilaalino. Rag badanoo badan baa ku dhaqma beentaas, dumarkuna waa saas oo kale. Noloshan qoyska ah oo la rabo in kalsooni lagu dhiso, runna lagu dhiso, aan been la dhex gelinin, shaki iyo waswaasna laga ilaaliyo, been hadday dhex gasho way u dhammaatay noloshaas. Maxaad ka qaban? Maxaad ka rumayn baada? Wax buu kuu sheegay, maxaad ka qaadan ood ka deen? Maba kala taqaanidba, ma runba ma beenba, maxaad kala og tahayba? Ilan qofku waa beenlow. Dabeecadda iyada ana aan iska ilaalino, ikhwaani akhawaati. Dabeecadda toddobaad, dhaqaalaha. Raggu ilaa man raximahum Allah waa ku xun yihiin dhaqaalaha. Waxa ugu weynoo dadku ee hadda qoosasku ay ku burburaan waa dhaqaale. Dhaqaale siiba markii la yimid waddamada reer galbeedka ah, qof walbana yeeshay masdar mustaqil oo isagu uu wax ka helo, ba waxaa yaraatay xiriirkii baahida ahaa oo dadka isku hayay. Mid ka mida yaraaday, kaasoo ah qofku inuu wax bixiyo, nafaqada dhiibo, wax laga sugo biilka ayaa yaraaday. Halkaa marka qodob ka mid ah tiirarkii isku hayay reerka ayaa yaraaday ama baxay. Taa marka waxay keentay tartan dhaqaale inuu reerka dhex galo. Qoysaska hadda waxa ugu weynoo buriya waa dhaqaale, siiba dhaqaalaha loo diraya qaraabada. Dumarka, gabadhii oo rabta mathalan reerkooda inay wax u tarto, isagii oo raba reerkiisa inuu wax u taro, ama isagii oo rabinba, labadaba, halkaa waxaa ka imaanaya marka khilaaf. Khilaafku hadduu yimaadona maxaa la yidhaha? Burburkaa ka dambeeya dhaqaalahaas. Marka ikhwaani, horta runtii in la wada ilaaliyo waa loo baahan yahay, laakiin raggu maalinta uu laga sugo, loo wada dhiibo, la yidhaahdo adiga mas-uuliyadda reerka adaa haya, sidii asalka ahayd inuu isagu haya ah, dhaqaaluhu halkuu doonaba ha ka yimaadeen, wax oo dhanba inuu isagu hayo, reerkana uu masruufo, waa sidii asalka ahayd. Ninka isaga ah inuu waxyaabo fara badan ilaaliyo, wax badan inuu eego, wax badanoo badan inuu iska indhatiro. Nolosha qoyska qalin iyo buug looma qaadan karo, lama xisaabin karo. Maalintaad qalin iyo buug u soo qaadato, tiraahdo basashii meeqaa laga bixiyey, baradhadiina meeqay ahayd, bariiskoo meequ ahaa, saliiddiina ku dar, waa u dhamaatay gurigaas. Guriga xisaabtaa ma geli karto. Guriga duuduub baa loo dhiibaa, duuduub baana loo wadaa, duuduub baa loo wadaa. Weliba xisaabta waa inay ku jirtaa xisaab qaarkoodoon la ogeen meel ay aaday, waayo waxyaaba qaarkood oodan fahmi karin oo baahida dumarka ah ayaa iska jira. Kuwaas waa inay xisaabta ku jiraan guud. Marka jumle ahaan miisaaniyaddu waa inay baxdaa, jumle ahaanna uun loo furiyaa. Laakiin haddaad qalin iyo buug u qaadato, mastaradiina isdabawadiyo, shay walba aad cabirtid, 5 sentimitir buu ahaa oo labuu noqday, hadda labadii aad qortid, dee gurigaas waa u dhammaatay. Marka xagga dhaqaalaha raggu inay aada isku ilaaliyaan, dareenka dumarku ay ka qabaan raggu inay bukhalaa wada yihiin oo gacan adag yihiin bay horta badankood ka aaminsan yihiin. Marka arrintaa iyada ahaa adiga kugu dhicin, iska ilaali. Ilaa horta deeqsinimadaadii maasha Allah la barto, israaf sameyna kuma lihin, laakiin arrintaa iyada ah runtii in la iska ilaaliyo, gacanta la furnaado, hadiye la keeno, laga farxiyo, Ayaa loo baahanya runtii. Yaynu ku gaarsiini marka xadd alisraaf. Maalin walba waxaan loo baahnay in la bedelo, taasna xadd alisraaf baad geli. Xaddii bakhiilnimadana ha gelin, dhexdaasaa la rabaa marka runtii in lagu noolaado. Baraka Allah fiikum. Qodobka sideedaad oo dhibaatada ku keeni kara liibaanta qoyska waa nolosha qoyska asaas ka mid ah waa galmada ama isku tegidda ragga iyo dumarku isla seexdaan. Baabka isaga ah bisifa caama in cilmi loo yeesho, baabkaas in cilmi loo yeesho, aan jaahil laga noqonin baa la rabaa. Jaahilnimadu baabkaas qofka hadduu jaahil ka noqdo, siduu u maleeyo uun wax walba u wado, waxaa laga yaaba wax inay ka xumaadaan. Halkaa iyadana looma gudageli karo, laakiin baabkaa isaga ah jahligeeda in layska ilaaliyo. Qodobka sagaalaad, rag badan baa dumarkii yasa. Ma ficil bay ku yasaan, ma qowl bay ku yasaan, labaduba dhici kartaa. Hadallo xunxun, ficilo xunxun. Maxaa la yidhaahdaa, qoftii oo maanta oo dhan rafaadsan oo taagan oo cunto cajiiba kasoo turto, maasha Allah, oo qadadii diyaariso, gurigii nadiifiso, gurigii carfiso, maasha Allah, markuu soo gal halkii uu hadda dhihi lahaa maasha Allah gurigu maanta qurux badana, maasha Allah, yacni cuntadii maasha Allah, meeshuu dhihi lahaa, u duceyn lahaa oo ammaani lahaa, inuu khalad yaroo dhacay inuu yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, caqli malid miya, maxaa halkaa loo dhigay, maxaa halkii looga qaadi waaya, ilaa shalay way taallay. Khalad yaroo dhacay 99% wanaaggii ahaa inuusan arkin. Dadka qaarkood ishoodu waxay qabataa khalad keliya, waa dhib naaqid uun waayo mar walba eedraadis. Ishiisu wanaag ma aragto, xumaanna ma gafto, khalad yaroo meel ka dhaco buu dhag qabtaa, maqnaatiis ku dhega, wanaagoo dhanna ma arko. Waa dhibaato weyn. Qoftu wanaag bay samaysay oo lagu qiyaasi karo 99%, hal khaladaa dhacay, soo insaan ma aha. Markaad 99 goor ku ammaanto wanaaggii ay samaysay baad dhihi kartaa xumaantii halka ahayd hal mar ka hadli kartaa. Laakiin in 99% wanaaggii ahaa aad iska indha tirtid, halkii xumaanta ahayd keliya aad ku dhegtid, waa xumaan aada u weyn, iyadaaba xumaan ah. Marka waa in layska ilaaliyaa arrintaa iyada ah. Qofta waa in la qadariyaa. Dadka qaarkood, ragga qaarkood baa waxayba aaminsan yihiin dumar horta naag maxay sheegaysaa, inayba dumarku inayba hooseeyaan, caqliyan ay hooseeyaan, wax dhinac walbaba ay ka hooseeyaan maskaxiyan. Saasna marka ula dhaqma qofka jiran oo handhigaabka jiran xataa lama yaso, siduu Ilaahay siiyey baa loola dhaqmaa oo la ixtiraamaa, soo maaha? Fama baaluka idan qoftan yani adiga aad isku mid tihiinoo guriga intaas ee ka qabatay adin aadan weligaa ka qabanin, aanan ka qaban karin. Haddii maanta lagaga tegi lahaa adiga guriga waa tookadaada la dhihi, aadan waxba samayn kari laheen. In iyadaas marka la yidhah jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik, wanaag baad samaysay, maa sha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala salimat yadaak, kelimooyinka iska yaryar oo aan dhibna kugu haynin, intii aan culeysna ahayn, waqti badan aan kaa qaadanaynin, baa ku filan qoftu inay maxaa la yidhahda xaqeeda hesho. Kuma dhihin iyaduba maxaa la yidhahda saakoo dhan baan taagnaa cuntaan karinay, qiimihii cuntada miiska saar laguma dhihin, qiimihii nadaafadda guriga maanta oo dhan ka shaqeeya xisaab lama dhihin. Waxaa laga yaabaa mushkiladdu iyadoo gurigii iyo noloshii shaqaynaysa oo qurxinaysa in wixii guriga lagu qurxin lahaa qaarkood uu ka bakhiilo oo u diido, baryo noqoto in laga helo wixii gurigii loogu qurxin lahaa isaga. Marka arrintaa iyada aan runtii in la iska ilaaliyo, in la is ixtiraamo, la is ixtiraamo.
Lasqadariyo qofka markaad ixtiraamto, makaano siisid, mansilo siisid, baad arki xaqiisa. Haddaad yeestid ood ku taagan tahay mar walba, hadda xaqii maba arki kartid. Markaa wuu kaa hooseeya, ile wax kaa hooseeya ma arki kartide. Wax kaa hooseeya inaad aragtid, inaad hoos fiirisaad u baahnaanaysaa. Laakiin markaad kor u qaado, agtaada dhigtay, si sahlan baad u arki wanaagiisa oo dhan. Qofka wax hortaada yaalla sidan si sahlan baad u arkay, soo maha? Waa in qoftii kor loo qaadaa oo la qadariyaa, la ixtiraamay, horta saas loo dhigaa. Markaa waad ilaalin, waad arki, waad qadarin. Laakiin goorta lugta hoos la dhigo lagu istaago, maxaad arki? Baad waa kaa hooseysaa. Markaa in saas aan loo fikirin runtii, loo arko war walaasha ah, xaaska ah, caruurtaada hooyadood ah, calaaqa aan dadka kale idin dhexaynin u dhexaynin inay idin dhexayso, waxyaabo dadka kale aynan siinin oo ogolaan inay ku ogolaatay, meel dadka kale oo qaraabadoo dhan baynan ka arkin inayd ka aragtay, aad rajaynaysin inaad janno Ilaahay wada gashaan oo isku qabtaanoo aada wada waartaan oo jannadaas ku wada jirtaan, rajadiinuna ay tahay inaan las dulminin, las xaq tirin ayaa la rabaa. Qodobka 10aad, ragga badankood, yaan dhihina qaarkood, waa dictator, dictator waaye. Keligii buu talinaa, go'aan buu qaadanayaa, qofuu la tashanaya male, isagaa hoos un ka xariiqa. Qofkii go'aanka wax ka keenoo diidan waa dagaal, ma soconayso. Amruhum shuuraa baynahum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa in laga tashadaa, waa in la wada hadlaa, waa in la wada fahmaa, waa in lagu wada qanacaa. Qorshe walbood soo jeedisood rabtid, ka fikra ahaan qofku wuu soo jeedin karaa, mashruuc waaye. Mashruucaagii aad soo jeedisay waa in laga wada hadli karaa, waa inuu qof walba ra'yigiisa ka dhiiban karaa isagoo xor ah, waliba aan cadaadis saarnayn. Waa in lagu wada qancaa, kadib unbaa la fulin karaa. Laakiin inaad keligaa aada isku qancisid, keligaa aada isku qancisid. Ragga qodobka ugu horeeyo qodobadii aan sheegnay, ninka aan hadlaynina aamusan baa badanaaba waxyaabahaas leh. Qofkan wax buu ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa waxa uu la aamusan yahay oo la mashquulsan yahay hadduu uu caqli lahaa inay u dhaami lahayd inuu si kale sameeyo. Mathalan, waxaa laga yaabaa wanaag inuu ku mashquulsan yahay. Wanaagga uu ku mashquulsan yahay, kaba soo qaad mashruuc ah caruurtan inuu guri u dhiso, mustaqbal uu sameeyo ayuu ku mashquulsan yahay. Mathalan, mashruuca isaga ah haddaad intaadan ku mashquulin aada miiska saari lahayd, xaaskaaga iyo adigoo aad ka wada hadli laheedeen, mashruucii la wada qaadan lahaa, loo wada diyaargaroobi lahaa, horta culeys badan baa kaa dhici lahaa, waad ku wada mashquuli laheedeen, keligaa maadan meesha ku dhiman lahayn. Kow, iyaduna kula wadi lahayd, aamusnaantaadana waa lagu qadarin lahaa, howl weyn buu noo hayaa uu ku mashquulsan yahay baa lagu dhihi lahaa. Lakin hadda iyadu waxay u malaynaysa inaad ka mashquulshay, inaad qof kale ku mashquulsan tahay, aadan iyada rabin, waxyaabo kale meelo xunxun oo kalea loo fasiraya. Adigiina wanaag baad wadaa, laakiin wanaaggii waad qarsatay. Dhibaatada waa taas, moogtay, wanaaggii waa qarsatay. Wanaag walboo qofka kale aad u hayso waa inaad bannaanka u saartaa. Qofku qalbigaaga ma akhrisan karo. Wanaag walbo xaaskaaga aad u hayso, xaaskuna odaygeeda ay u hayso, waa in lasoo saaroo la sheegaa. Kii saxaabiga ahaa markuu yiri hebel baan jeclahay, ma u sheegtay? Sooma dhihin? Haa, maya, wax u sheeg buu yiri. Waayo qalbigaaga qofku ma akhrisan karo, wax wadnahaaga ku jira Allah og. Wixii waa in loo sheegaa, wixii waa in loo sheegaa. Waxyaabo fara badan, dhibaatooyin kala duduwanoo qoyska ku dhaca, waxaa ka mid ah wahmi. Waxaan jirin baa dhib noqda. Waxaan jirin maxaan ka wadaa? Kan waa aamusan yahay, taasi waa aamusan tahay, qof walbana wuxuu u malaynayaa qofka kale inuu dhibaato ku maqan yahay. Dhibkii baa marka ku darsamaya, ku darsamaya, ku darsamaya. Laakiin qof walba waxaa laga yaaba wanaag inuu ku maqan yahay.
Wanaaggii haddii laisku sheegi lahaa wanaag kasii weyn buu noqon lahayd. Waxaa lagu tilmaami karaa zilzaalka guriga ku dhaca. Zilzaalku markuu hadda dhulgariirku markuu dhaco, soo adduunyada iyo guryuhu ma dumaan. Dhibaatada qoyska ku dhacdo waa zilzaal oo kale. Zilzaal markuu dhaco mogta control ma leh, qofna intuu ordo gurigii ma qabanayo, waxaa la filinaya sida wax loo badbaadin lahaa un keliya. Dhibaatada qoyskuna waa saas. Dhibkii baa dhaco, gurigii baa dumay. Waxaa lagu tilmaami karaa marka tusaale gaaban, maqal hadal aan ku maqle, hadal aan ku maqle. Waxaan ka wadaa gurigii baa dumay, guryihii dumay, dadkii u yimid badbaadada guryaha inay badbaadiyaan, waxaa la dhegaysanayaa wax qaylo ah, wax maxaa la yidhaahdaa oytaan ah, wax cod bani aadam ah in la maqlo. Wixii meeshii wax laga maqlay ayaa loo ordaa, halkaasaa la qodaa oo laga soo saaraa. Marka maxaa lagu tilmaami karaa? Hadal aan ku maqle. Qofkaa isaga oo gurigu ku dumay hadduusan hadlin ka waran, yaa arki kara hadda? Goor waxoo dhan la kala qaaday, dhowr maalmood kadib aa laga yaaba jusadiisi ama meydkiisi in meesha laga qaado. Hadduu hadli lahaa, qayli lahaa. Tanna waa saas oo kale, dhibaatada guriga waa saas oo kale. Haddaad hadashid oo dhibkaaga aad u sheegatid qofka, isagoo yar baa wax laga qaban karaa. Mathalan kaba soo qaad, odaygii baa baxay, shaquu ka yimid, 5ta galabnimo ayuu shaqada ka yimaadaa, waa qabaystay, waa qadeeyey, wuu labisto, waa baxay. Waagii hore markaasoo kale ayuu soo degi jiray, fadhiguu fadhiisan jiray, caruurtiibuu homeworkadii iyo wixii iskuulka maanta ka keeneen buu ka caawin jiray. Markay dhameeyaan buu qur'aan caruurta bari jiray, xaaskiisii buu u sheekayn jiray, iyadana wax buu bari jiray, kadibna way sheekaysan jireen oo saasay u seexan jireen. Odaygii baa markuu qabaystay baxay, qorshihii hore waa bedelmay, ma ogtahay? Iyadu maxay isdhihi markaa, maxaa dhacay? Maalintii labaad waxba ma weydiinin, way aamustay. Shantii buu baxay, 8da ayuu yimid. Maalintii labaadna markuu shaqada 5ta ka yimid oo qabaystay, qadeeyey, waa labistay, waa baxay. Ha, marka dhibkii baa bilaamaya. Marka isagii kaba soo qaad, wuxuu maqlay waxaa kitaab baa masaajid laga bilaabay, 6da bilaamaya ilaa 7dii barkana soconaya mathalan. Kitaabkii buu rabaa inuu ka qayb qaato. Hadda halkuu aaday meel fiican, waa qabaystay, maasha Allah, shaandadiisii buu qaatay, hore uu ka buudbay, darsigii buu rabaa inuu aato. Isna uma sheegin, iyaduna ma sheegin dhibkeeda. Iyadu waxay istiri, alailahay sheeko kalaa bilaabatay, meel kalaa la aadaya, soo ma aha? Haa, anagu qada iyo aan u diyaarinaa, qabayskii un baan u diyaarinaa, meelo kalena waa lasii aadaa. Sheeko kalaa sii bilaamaysa. Marka iyada maskaxdeeda marka waxaa gashay inuu ninku mashruuc kaloo guur ah, dumar kale, in mashruuc kale uu bilaabmay. Sheekadii marka kor bay u kacday. Maalintii saddexaad, maalintii ugu horreysay shaki yar buu ahaa, aada u yar. Maalintii labaad shakigii kor buu u kacay, 10 buu gaaray boqolkiiba. Maalintii saddexaad 20 buu gaaray. Maalintii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, maalintii 10aad fuul bay noqotay. 100% yaqiin ee iska dhaadhicisa ah, shaki ka baxay in ninku uu xaas kale leeyahay, meel kalena ay u degan tahay. Dhibaatadu markay isku celcelisay, ay ku mashquultay, maantoo dhan ay ka fikirayso, ka fikirayso, bay heer bay gaartay mar hal mar marka qaraxdo. Qaraxu markuu dhacona waa ka duwan yahay shiishka qori inta la qaato la shiisho, maxaa la yidhahdaa, lagu cabiro shay la dilo, waa ka duwan yahay qaraxu. Qaraxu dhinac walbuu wax u dilaa, xataa qofkii qaraxii waday waa dilaa. Qarax waa ka duwan yahay, laakiin qorigu halkii lagu waday unbaa laga yaaba kaliya inaad ku dhufatid. Qaraxu saas ma aha. Qaraxu hadduu wax qarxaan wax walba waaba ba'an, iyadu way qarxaysaa. Marka qaraxaas baa marka waxaa ku baabi'i karaa gurigoo dhan. Qaraxaas baa laga yaabaa ninka in banaanka lagu tuuro, carruurtu kala daataan, Iyadii isku buuqdo, jiro iyo mushkilo kale gasho, dhibaatooyin gacanqaadba inay gasho, maxaa la yidhaha, wax kale ay ku dhufato, dhibaatooyin kale ayaa laga yaaba qarxu inuu keeno. Maxaa ka maqan marka labada reer? Reerka isaga ah waxaa ka maqan hadal aan ku maqlay, intaa kaliya ka maqan. Zilzaalka guriga hadda zilzaal baa galay, dhulgariiraa ku dhacay. Zilzaalkii guriga galay waa laga badbaadin lahaa, laakiin maxaa la badbaadin haddaadan waxba dhihin? Maalintii ugu horreysay markuu soo noqday haddii dhihi lahaa, hebelow galabta waad baxday, xagee aaday? Walaal soo maad maqlin kitaab baa masaajidka laga bilaabay, sheekh hebelaa kitaab noo bilaabay, kitaabkaasaan insha Allah raba inaan ka faa'iidaysto. Maasha Allah, iyadoo faraxsan oo maasha Allah ah, ajarkii inta ninkeedu socday iyo masaajidkii aaday kitaab akhristana ajarkeedii iyaduna ay ku darsanayso, bay dhihi lahayd alxamdulilah. Isaguba hadduu sheegi lahaa oo la tashan lahaa oo dhihi lahaa kitaab baa la bilaabay, darsigii galabta aan idiin akhrin lahaa, bal idinku maxaa la yidhahdaa insha Allah ku dadaala. Marka maalmahaasaana ka dhiganayna, maalmahana wax baan baranaya hadduu dhihi lahaa, arrintu way fududaan lahayd. Waqtigii barnaamijka baa insha Allah naga dhammaan raba. Halkaas ayaan insha Allah hadduu Ilaah subxana wa tacala na gaarsiyo kasii wadaynaa. Leenka waxoogaa waxaan siinaynaa, waxaan u malaynaya gabdhuhu inay galabta raalli yihiinoo qeybtii ay toddobaadkii hore dheheen ragga unbaa waxoogaa gacanta ugu badan la siiyey xaqoodii, insha Allah waanu ka hadalnay. Marka dhinaca telefonaadkaan u gudbayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Uu
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan ukhti.
وعليكم السلام.
TV-ga iska gaabi, baaraka Allah fiik.
Sheekhow, anigu waxaan hayaa ninkaas aamusan ee dhibka faraha badan leh.
TV-ga iska gaabi, baaraka Allah fiik.
Insha Allah, insha Allah, waan gaabiyey.
Hay ukhti, hadal, waqtigaa nugu socdo.
Haa sheekhow, waxaan faraha badan ee aamuska ku xaliyey ee maxaa la dhibaatada ay u muuqatee khayrka faraha badan leh anigu u muuqan baan hayaa moogtahay. Markaa la bal wixii lagu dawrinayaan doonaya insha Allah.
Bal su-aashaada ku soo celi wax yar iyadoo gaaban.
Yaa walaal.
Igu soo celi wax yar iyadoo adoo soo koobaya.
Sheekh, waxaan hayaa ninkaas 99% wanaagii ayna u muuqanin ee halka xumaantina ay u muuqato, welibana aamuska ku darsada.
Baaraka Allah fiik. Ilaah waan fahmay. Ilaahi subxaana wa tacaala noloshiina ha idiin wanaajiyo, wixii dhiban Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ilaaliyo. Qofkaas oo kale runtii waxaa la rabaa in la baro, si fiican loo wada hadlo, wanaaggan iyo hawshan aad haysidna aada u sheegtid oo tustid, walaaltinimada iyo weliba iyadoo loo marayo ixtiraam, lana eegana waqti munaasib ah. Waqti ayaa jirta ousan qofku munaasib ahayn inaad wax ku tiraahdid, adoo u maraya waqtiyaal waqtiga ugu fiican ah inaad u martid, oo adigoo aad maxaa la yidhaahdaa, nin walba furuu leeyahay, guri walba hadda soo fura mal ikhwaani akhawaati, furaha qofkan furaya qofka kale ma furo. Waa gurigoo kale, gurigan furihiisii haddaad guri walba ku tijaabisid adaa isdayacay. Odaygaaga marka furihii furi lahaa adigaa lagaa raba inaad soo saartid, annaga maaha. Adigii la noolaa inaad furihiisii fahamtid. 50 furaad gacanta ku haysaa, laakiin kee furaya odaygayga adigaa lagaa rabaa. Caqligii Ilaahay ku siiyey inaad adigu diraasa ku samaysid, furihii qofkaaga odaygaaga lagu furi lahaa inaad adigu ku furtidoo wixii xikmadoo aad rabtay iyo wixii wanaagoo meesha aad la rabtay adigu aad gaarsiisid baa lagaa rabaa. Waana kuu ducaynana, Ilahi subxana wa tacala kuu fududay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan ukhti.
أولا ما يجي kartaa caawa?
Codkaaga kor qaad wax yar.
Haa, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay hadda.
Maasha Allah. Walaalo, waxaan sheegay, waxaan ku weydiinaya, waxaa iska jirta, waxaan hadda kasoo yaro gaaray intii u dambeysay ee aad sheegaysay beenta, midkale qofku marka uu beenta ku hadlo.
Hadda waqtiyadan dambe, subxaan Allah, waxaa iska jira rag badan oo iyagoo og tahay inay faamiliyadooda soo dayaceen, inay dhibaato badan jirto, caruurahooda dayaceen, haddana adiga arkaysiga laqwi beenahoo maad maratay aada u fara badan sheegaya, amba markay ku imanayaan laqwi badan oo marka aad arkaysid oo beenahoo matal iyo waxyaabo ay doonaya guurar qarsoon oo ku odhanaya ma rabo inay faamiligayga ogaado, amba adiga faamiligaagaan ku weydiisanaa, faamiligayga ma rabo inuu ogaado, waxyaaba noocaas oo badan. Marka qofkii haddaad mar iyo laba iyo saddex maya tidhaahdo, xaq ma u leedahay qof adigo aad arkaysid marka horeba waxa uu ku hadlay inuu been yahay, iyadoo maaragtay xadiiskii rasuulka sugnaada caleyhi salaatu wasalaam, dee markuu qofku guur kuula yimaado waajiba Ilaahay baniyey, hadhowta dee maaragtay problemkii aad arkaysa inuu soo noqonayo inaad maya tidhaahdo hadii ay xun tahay mar iyo laba iyo saddexba, hadday mayada kugu badato asagoo aad arkaysa mayadan badan dhibaato badan oo dee ku jirta aad kasoo waanto, aad ka taxadarayso.
Warbixinta dheer kadib su-aashaadu maxaa tiri?
Matal qof marka laba hataa
Codkaa kor qaad wax yar, codkaa iga fog.
dad badan haddii aad maya ku tidhaahdid, matala aad arkaysid inay been ku hadlayaan, wax dhiba maa kaaga imanaya?
Haddaad maya ku tiraahdid?
Haa, mayada dee way mayada runtii xaqiiqan maya badan baan dhiibaa anigu shaksi ahaan. Marka aan keliga iska hadlayo, dad badan baan maya ku idhahda aan ku kalsoonayn way. Dadkana in badan waan raadiyaa ragga waxyaabaha maaragtay qofku markuu sheekay la yimaado, waxaan dib u raadiyaa baar garoonkiisa iyo faamiligiisa siduu la dhaqmayo iyo siduu hadda yahay, waxyaabahaasaa xoog u raadiya. Kadib markaan warbixinta soo ogaado maya baa idhaa. Marka ani dib ma iiga iman kartaa badan?
Horta runtii su-aashaadu waa su-aal waxoogaa caam oo aan si sahlan loo gudageli karin, laakiin haddaan dhinac ka taabto, maya waxaa igala roon in beenta nafteeda la islaaxiyo, in iyada nafteeda la daaweeyo. Hababkii marka loo mari lahaa baa kala duwanaan kara. Inaad muxaadara dad diyaariyeenoo been laga diyaariye aad u siisid, inaad qoraallo laga qoray aad siisid, inaad aayar waqti fiican oo munaasab aad uga sheekaysid, in yani been hadda ka hor la sheego oo dhib keentay aathaarteedii iyo raadkeedii aad tustid, jidadkii aad u mari laheyd waa kala duwanaan karaa. Laakiin in iyada la islaaxiyo ayaa ka sahlan inaad maya uun qofku uu istaago. Haddii hadda xal kale loo waayo, kolley hadda been lama qaadan karo. Hadda uun maxaa la yidhaha, wax been ah qofku waxba kuma dhisi karo, wallahu aclam. Barnaamijkii baa runtii waqtigii dhammaaday. Marka insha Allah intii aan waqtigu u saamaxayn inay wax weydiiyaan hanaga raali ahaadaan insha Allah. Wiiga kale baan hadduu Ilahi subxana wa tacala na gaarsiyo halkaasaan kasii wadaynaa. Marka intaas iyo waxaan ka tegayna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.